Shirweynaha saxaafadda Somaliland oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qayb galay wariyaal iyo saxafiyiin ka kala socda gobolada dalka, iyadoo sidoo kale shirkaasi lagu bixinayay abaalmarinta sanadlaha ee Cawka Award. Waxaana furitaanka shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, ururka Hilaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururada kala duwan ee SONSAF, mas-uuliyiinta ururka baanaanka Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada shirkan.
Ugu horreyn, xaaladda warbaahinta Somaliland, sida hore laydinku sheegay, 19 wariye ayaa la xidhay sanadkan 2024, iyagoo ay tirada maxkamad si rasmiya loo geeyey ay gaadhayaan afar xubnood. Inta badanna xubnahaasi waxaa loo qabtay sifo aan sharci ahayn. Ururka saxaafadda ee Somaliland waxa uu taye ku waday afartii sideedii sano ee u dambeysay warbaahinta Somaliland. Waxaad ogtihiin in Jaamacadda Hargeysa ay ku jiraan wariyaal 30 gaadhaya oo barta kuliyadda saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloo qorshaha nagu jirta inaanu bilowno kuliyadihii saxaafadda ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuud, si ay fursadaha uga wada faa'iidaystaan dhammaanba wariyaasha kala duwan ee dalka. Haddaba arrimaha muhiimadda leh ee loo baahan yahay sanadkan inay wariyaashu xoogga saaraan waxaa ka mid ah sidii doorashooyinka dalka ka dhacaya ay ugu soo tabin lahaayeen si ay ku dheehan tahay xirfad iyo farshaxanimo ay ku dheehan tahay.
Sanadkanna waxaanu sameynay ama aan dah furnay xarun ballaadhan oo loogu talagalay korjoogteynta doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta, oo ay SOLJA markaas diyaari doonto warbixino iyo reports ku saabsan markaa qaabka warbaahintu ay uga dhex muuqato doorashooyinka iyo habkay u tabiyaan. Waxyaabaha kale ee markaas uu kaga duwan yahay kulankeenan waxaa ka mid ah, maadaama Somaliland SOLJA ama Somaliland Journal Associationku ay xogga saareen dhinaca maareynta aafooyinka ama DRM-ka iyo isbeddelka cimilada, waxaan lagu daraasayn doonaa panel discussionada soo socda doorka ay warbaahinta Somaliland ku leedahay waxyaabaha ku tacalluqa isbeddelka cimilada.
Mareeyaha hay-adda madarada Somaliland, Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, mareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Maxamed Cali Daarood, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ururka Hilaaca, ururka baananka SONSAF ayaa iyaguna bogaadiyey shirweynaha saxaafadda iyo sidoo kale.